Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, habeenkaa waxyaalaha cajaa'ibta uu soo arkay waxaa ka mid ahaa sida Bazaar uu musnadkiisa ku wariyey, watabaraaniyu fii mucjamihi, Dabaraanina uu mucjamkiisa ku wariyey. Wuxuu arkay ra'aa aqwaaman tuqradu alsinatuhum bimaqaariida min naar, tuqradu alsinatuhum wa shifaahuhum bimaqaariida min naar. Wuxuu arkay nebigu sala allahu calayh wasalam qolo carabadoodii iyo faruuryaha looga jarayo maqasyo naaru jahannama ah, afka dhan looga jarjarayo, carabkoodii iyo faruuryahoodii looga googoynayo ayuu arkay nabigu sala allahu calayh wasalam, sida Dabaraani mucjamka ku wariyey, Bazaarna musnadkiisa uu ku wariyey. Markaasuu Jibriil weydiiyey nebigu sala allahu calayh wasalam, uu ku yidhi: "Man haaulaa'i yaa Jibriil?" Kuwanina maxay ahaayeen, Jibriilow? Maxay sameeyeen oo sidan loogu ciqaabayo, khusuusan afka, ciqaabka afka khaaska ku ah muxuu yahay? Jibriil wuxuu ku yidhi: "Haaulaa'i khutabaa'u lfitna." Kuwani waxaa weeye waa kuwa khudbooyinka fitnada dadka u jeediya. Wamaa akara haaulaa'i alasnaaf waalanwaac fii casrina alxadiis. Aadayna u badan yihiin xilligan aan joogno dad maaragtaay afkuleeblayaal ah, afka fidno ku kicinaya, carabadooda fidno ku kicinaya. Alfitnatu naa'ima lacana allahu man ayqadahaa. Fidnadu way hurudaa, qofkii hurdada ka toosiyana lacnad Allaha ku rido, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka taasi waxay tusaale u tahay dadka soo diyaarsanaya khudbooyin ay shacabka ku kicinayaan oo isaga hor keenayaan qabaa'il nabad ku wada degan, oo isaga hor keenayaan dad deris ah oo nabad ku wada degan, iyadoo ka fiirsanaya keliya maslaxo kama lahan dhiiggan qumanaya. Waa dad naxariistii qalbigoodu ay ka suushay ee iskale uun maqaar bini aadam, laakiin qalbigoodu bahallo ka noqday, wuxuush iyo dugaag qalbiga ka noqday. Mansabuu ka raadinayaa hal kursi inuu ku ayiibsado kumanaan qof, boqolaal qof oo dhiiggoodii la daadiyo, hal kursi ku hel waayo ulajeedadiisa, dan iyo maslaxo kama laha. Dadkaasi waa dad insaaniyadii diintii qalbigoodii laga siibay. Waa dad uun muuqaalkoodu muuqaal bini aadam yahay, laakiin quluubta dugaag ka noqday, dhaqankoodiina uu noqday dhaqanka dugaagta, sida masaska iyo bahallada dhaqankoodii uu noqday. Laa yufariquuna bayna nafaac wa daraar, kalama saarayaan kanaa ummadda nafci u leh iyo kanaa ummadda dhibaya, kama saarayaan. Hadafkoodu waa inay dhiig daadiyaan, hadafkoodu waxa weeye ummadda inay kiciyaan si dhiiggu uu u qubto oo dhiigga muslimiinta uu daato. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuu ka digay dadka ficilkan oo kale samaynaya inay la kulmayaan cuquubada markay qabrigooda iyo qiyaamaha la geeyo. Qabriga qiyaamaha marka la geeyo, qaabkaa foosha xun in loo ciqaabayo. Haaulaa'i khutabaa'u lfitna, kuwaasi waa kuwa fitnada ku khudbeeya, fitnada khudbo fitno ah kuwa kiciyow. Ilaahay ka baq, naftaadana u dhimri, naftaada u dhimri, oo shacabka masaakiinta ah oo 30 sano dagaalladu ay diloodeen, oo qaxu uu baabi'iyey, oo mid agoon ah iyo mid maaragtaahay haweeney yacni garoob oo ninkeedii la dilay, iyo cunug saqiira ah oo wax u shaqeeyala oo aabbihii la dilay oo la baabi'iyey, 30 sano waddankan sidan ku jira. War Ilaahay uga baqa shacabka masaakiinta ah, Ilaahay uga baqa shacabka masaakiinta ah, oo qof walba u ogow wax walba ood geysato inay adiga kugu soo laabanayaan, adduunyadaada iyo aakhiradaadana aada isku cadaabaysid shacabkan haddaad cadaabtid. In dunidana lagugu cadaabi doono, aakhirana lagugu cadaabi doono, ogow. Kamaa tadiinu tudaan, qof walbow sida aad ummadda ula dhaqanto ayaa adigana lagula dhaqmi doonaa, adigana saasaa lagula dhaqmi doonaa. Qof miskiina haddaad ka ooyisiisid oo haweeney miskiina aad garoob ka dhigto, ninkeeda aad ka disho, carruur yatiim aad ka dhigto, agoon aad ka dhigtid, adigana carruurtaadaa lagaa dili doonaa, adaa lagu dili doonaa. Ilmahaagoo ooyaya, hooyadaa oo ooyeysa, walaashaa oo ooyeysa ayaa taariikhdu ku qori doontaa. Berri markaad dhimatana naaru jahannama walciyaadu billaah ayaa lagu soo shirin doonaa. Kamaa tadiinu tudaan, saad u dhaqanta ayaa lagula dhaqmayaa. Labadaad geysata afaraa lagugu cadaabi doonaa. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, oo shacabkan mankuubka ah, shacabkan madluumka ah oo itijaahu uu ka lumay, Oo xayrada iyo dahshada ku soo haray iyo jahwareerka ku soo haray, ha laga daayo dhibka ummadda, dhibka ha laga daayo. Haaulaa'i khutabaa'u lfitna, haaulaa'i khutabaa'u lfitna, kuwani waa kuwa khudbooyinka fitnada jeediyuu yidhi nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayh